Ogeydin? Ma ogtihiin mise ma ogidin? Ilaahay nagu dhaarshay, walaalayaalow, ciddii ogeydoo soo qora. Ma ogtihiin labadii jeerba inaan TikTok iska kashafay? Ilaahay ma inagu ogyahay labadii jeerba inaan sheegoon yiri derbiyadan korayo, dhul baan meedhayo, khatar baan noqdayo, balaayaan noqdayo, markaan kuuba igaga waalayba? Ma xasuusatiin? Labadii jeerna reer TikTok baa bay ogba. Naani caawa haddii lay wasa, reer TikTok way ogyihiin. Caawada ani maanta ma lay qabaa haddaan dhigdhigto oy caawa muxbadu igu kacdo oon rabo inaan nag iyo nag laygaga siiyo, waxaan leeyahay reer TikTok lug bay taagan, caawa waa sii socdaa. Laakiin maxaaban soconaan soconaaba, walaalan, Ilaahay baa iska ka ilaashanaya. Aniga sinadaa lii diidaya. Maxaaban haben sinaysta horta? Kii ila sinaysan lahaa jooga, anaaba isu kala jawaabayaba. Kii ila sinaysan lahaa la raadinaya maba hayno, maba haynaba, maba haynaba, maba haynaba, maba haynaba. Wixii baan u distance baan ka dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi. Kii halkan ila jooga xitaa aniga wuxuu ii jiraa, allaahuma sal, 2 cishaa lasii soconaya. Ka magaalada ila jooga een la sheekaysto, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 2 cishaa lasii soconaya. Tegitaanka loo tegayo 2 cishaa loo sii soconaya. Teelmaaban ka cabsoonayo nin intuu i garab joogo sida muqbaasada ii xasha aan Ilaahay igu dira anna aan taraaraxo, waabaan ka cabsoonayaaba. Lug baaba ii taaganba. Ilaahay maxaan isku dirnaa, isku dirnaa, isku diri lahaynba. Wixiiba safarun baan wadnaay, anaa yaabanba. Waan safraynaa une, waan sii wadnaa une, halkaan wadnaa. Waxaan aabii was maba dhammaanaya. Waan shandadan baan xidhaya, waan safrinayaa. Dhibaata ay ku dhacday aniga, wallaahi bilaahi tullaahi. Guys, waa waxa quraateen iskula yaabanaya, wallaahi bilaahi. Shandada waan xidhanaya, waan safrinayaa. Safarka dabadeed amba safarka intaan sii socdo unbaa laygu xidhayaa qabaltu jajaaja. Safarka macaldaalka xilligaa waan qaboobi karaa, waayo iimaan la-aan gooniyaabay haysa anigoo markaan sii safray waxay raa walaal ay qaadiga sii tegay. Maxaaban Ilaahay isku diraa? Walaal, Ilaahay iskuma diri karayo, wallaahi bilah. Hey, kan ma xaafadda ila galaa maalin kastaba i milaqsada isku kay macaaney. Waxaa dhegtayga waa naga durugaaba indhaga hoos Ilaahay nagu dir. Markaa walaal macaan, Asma caawa hadday dhuusteedaas ka shafaysa, waay been dadka ugu sheegay. Vibe yaroo yar garab yaalay tiri, muu ogeyn. Waa isla hadla, waa iska eeg, wax eeg inantaasi u fiirsada markay ka sheekeynayso ilmahayga aabihii, markay ka hadlayso. Bal hadda u fiirsada, ilmahayga aabihii labadeedaa is haysane eh. Haddayna meeshaasi timir laf ku jirin, Soomaaliyey, haddayna timir laf ku jirin, ilmahayga aabihii maxaa soo dhex dhigay? Su-aal baan weydiinayaa de. Ninkaa waa kala tegnay, ilmaa isku leenahay, maxaa mar kasta ku soo dhex ridaya? Mar ay ninkaa ka hadlin ma jira ee sababtuu mar kasta ugu dhex jiro maxay tahay? Gabdhuhu adeerka uu ahaa ilmo bakeerba marka aan islaynay uu iga yidhi iska soo celi, iska soo celi uu iga yidhi. Marka isaga ku soo dhex dareen intuu wacay ayuu ka yidhi no, aniga igu soo dhex darin sheekada edhadhac. Bal adeega Soomaaliya, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Intuu kuwu adeerka u ahaa u tegay ayuu yidhi sheekada aniga reeba iyo ilmahayga ka reeba. Waa kuwa haddaan been ka sheegayo. Sababta markaa waa toddobaad calaa xaaliya. Waxaa mar kasta oon gabadhaa wada hadalna isaga kusoo dhex ridaysa eh oo isaga wada taaye. Reasonka umaad aragtay sheekadan uga aaminsanya maxay tahay?
Anaa lay wadaa, waxba laygama helay, laakiin igama helaysi 10 far walaal. Ballan baa wada dhiganay, ku sii soco walaal, igama helaysid. Waa soo qaadan kartaa giddiga maanta, waa wareejin kartaa, waa soo dhigan kartaa. Ani maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Runtu feerahay ka soo dilaacaysaa, runtu feerahay ka soo dilaacaysaa, xaqiiqduna xabad xabad bay usoo baxaysaa. Hadhow haddaan anigu intaan isqaawiyo iraahdo salaada aabihiin wasa Samaranoo, kor baad iga wada daawanaysiin, kor baad iga wada daawanaysiin. Shalaya u dambaysay buu lahaa, aniga maaha oo gabadhayda ayaa gabadha soo siisay tasaawiirta. Bal hadda eega, shalay laba sawir baynu haysanay, laakiin maanta xabad kalaa soo baxday. Mar kastoo ay gabadhaasi hadlaysana isagay kusoo dhex daraysaa. Hadday gabadhiisa asxaabiyin way gabadhiisa iyadoo quraata ugu kaa wada isaga usoo dhigaysaa. Sababta ay isaga ugu soo dhex meelaynayso uu uga aamusan yahay maxay tahay? Weli waxbaan xeerinayaa, weli waxbaan xeerinayaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, weli still waxbaan xeerinayaa. Ciisow, markhaatiya marag waad ii tihiin. Weli waxbaan xeerinayaa. Anigu intaan qasto yaan ilmahaygana xeer iyo dowlad ku soo qaadan, laakiin ma rabo wixii wanaag lagu dhammeyn waayo xumaan laguma dhameeyo. Wixii wanaag lagu dhammeyn waayo xumaane waxba ma keento. Hadmay dankuu inii tahay inaad sheekadan faraha ka qaadiin sokeeyahow shisheeyahan is eryane? Hadmay dan inii tahay, walaalayaal iyo waraabayaal? Anyway, Amiiray, horta adiga siduu Ilaahay iiga adag yahay baan kaaga adag yahay. Waxaa hiidka ku soo gaadhsiiyana waa ma dhasho ma dhiiqdo. Markaan ku yiri mana dhashid mana dhiiqdide, this is fucking reality, this is fucking reality. Ma dhashid mana dhiiqaysid, sidaana waad ku goobaysaa, qabrigana waad ku galaysaa. Anigu maanta haddii xitaa Ilaahay dhasha iga ceshado calashaankaaga, aniga ilmo aan dhalay in unbaa lay xasuusan, moogta, in unbaa lay xasuusan oo la odhan doonaa, "Alla Ilaahay ow naxariiso Asma Kongo, inanteedii weeyaan. Allah habaryar, haba ma fiicanta, hooyadaa baan saaxiib baryahayna. Allah habaryar, alla hooyadaa nafteeda unba u darnaado, laakiin miskiin bay ahayd," baa la odhan doonaa. Laakiin adigu naftu hadday kaa baxdo, qofka kuugu dhawaa ku cuni doona waa bisadaad korsanaysid. Ani ilma aan dhalay biyana waa koob biyana waa i dari markay naftu iga sii baxayso. Waxaan siilkayga ka soo saaray xitaa raytana wuxuu maada hadduu ugu bato koob biyaha ana naftu iga sii baxayso, hooyo cab, hooy hooyo, biyaha isoo dhiib, waa i siinayaa. Laakiin adigu goblan baad ahaanaysaa ilamaa aakhiro. Adduunkana macsi iyo dhulonimo iyaad kaga tegaysaa iyo siilkaago malaa'igta cadaabtu la sugi doonto qori intaa leego daba. Adduunna lagaa xasuusan maayo. Bisad baa bisadii aad quudinaysaa intay ku cuntay kugu dharagtay tiraaday cashayso iyo xaafadda jaarka u wareegi doontaa. Marka aad leedahay aniga adigu ma isku mid baan nahay, Ilaahay baa inoo kala eexday. Aan kuugu celiya hadalkaas, waa ku dhibay, liq waad liqiye, ku qabowso, khayrkaana ugu wargeye.
Amba qalbiga ha ku jabo, amba dhashidii hooyadaa tag. Na ani haddii la ii koriyo iyo haddii la ii korinba, waxaad aamintaa ood fahantaa lama huraas, lama huraan waa caws jilaal. Hooyo kale looma soo iibinaya. Still ama mom, ama mom. Qalbadu ilmahayga yar waxay kaaga jaban tahay adoo waan kugu dhaawacayo, waan kugu waxaa qofka. Oh my God, off. War waxaa xunay ma dhasha madhiiqdadaa isheedii baa nagu dhacday. Qofka waxaad qalbadan jabin kartaa markaan is ogahay inaan soo sinaystay, markaan ogahay inaan ninkayga khaymay, markaan ogahay inaan gogol dhaafka yaqaano. Markaabaad oran kartaa qalbadaa ku jibina. Waxay iga jibinana qalbada, waa iga jibinaysaa qalbada. Ma ilmahaan dhaleen ogahay kii hooyadu waa ku dhaaran kartaa, ma ogtahay wixii wase way ku dhaaran kartaa. Ma ilmahaan ogahay shahwadiisu bartuu ka imid baan anigu qalbadu iga jabaysaa? Ma ilmahaan ogahay ciddii iwastay bay aniga qalbadu iga jabaysaa? Amiira dhasho dheer, Amiira Garacad, manay qalbadu iga jabaysaa? Markaa igama jabi karto, because I know reer TikTok markhaati bay ka yihiin. Ana siilkayga war baan ka hayaa. Ninna ilmo unu dhalin sidaasoo dhan ilkaha uguma sito. Videoyo mar dhowaan soo gelin doona, daawo. Xariif buu noqday weliba, weligii ilmo uu dhalay kuushumuu xulin. Dhag dhag barwaaqa awlaadda kale way ka duwan tahay, mogta because le hooyadeed baa la jeceliye, hooyadeed baa la jeceliye, hooyadeed macaan baa la jecelyahay. Haddaan hooyadeed la jeclayn, waayo hooyadeed dadka is haystaan loogu meeraysanaya. Haddaan istil qalbiga laygu haynin oon lay jeclayn, shisheeyaan is haysanaya, sokeeyuhu muxuu ka daba socdaa? Barwaaqo hooyadeed baa la jecelaya, weli qalbigaa lagu haya, waa laga ragrateynayaa bes keliya, waa laga ragrateynayaa. Waa regret soo qabo iyaa soo qabtaa dee, waa laga ragrateynayaa. Mira maxaa la radaa, Asma intii la furo waa laga ragrateynayaa. Regret baa hayaa. Pourquoi Asma aad u furtay? Asma way tagtay de, way tagtay walaal, tagtay. Asma maalinkay tagtay waxay ahayd, walaalo, maalinkaad gurigayga baabiisay buu ahaa. Adaa Asma dilay, ani Asma kuma dilin. Maalinkaad Asma gurigeyga naagta dhex dhigtay bay Asma tagtay. Kadar ahaan baan kugu garab joogay. Asma waad cayday, way joogtay. Asma maxaa la raday, mucooydeed baad ka dhaansatay, way joogtay. Asma sumcaddeedaad ka dhaansatay, way joogtay. Asma hooyadeeda qabriga ku jirtay baa inaad ka dhaansatay, way joogtay. Asma maxaa la raday, sharafteedii iyo ciddadeedii baad ku ciyaartay, way joogtay. Asma bilaabiil baad ka dhigtay 6 bilood, way joogtay. Asma maxaa la raday, wax kasta aad ku samaysay, way joogtay. Asma jaariyad bay ku noqotay, way joogtay. Asma meelo kale aad ku gumaysatay oon rabin inaan bartan ka sheego, way joogtay. Elle a tout, t'as tout fait, Asma, parce que nolol baa rabay, reer baa rabay, rajaa rabay, mustaqbal baa rabay. Reerkaagu inuu kaa baabi'in ba iga ahayd. Waxaasoo dhan waxaan usoo supporteeyey. Naagaad ku dul shukaansatay, way fadhiday. Dhagaxaad baad ku dul keentay, Asma way fadhiday. Ina jirtaad ku dul keentay, Asma way fadhiday. Aniise karyaad ku dul keentay, Asma way fadhiday. Tiirada Xaawo Muuse waxbaan isku nahay kulahayd baad ku dul keentay, Asma way fadhiday, iyadoo qalan oo la jeexay. Asma weli way fadhiday. Hablihii TikTok oo dhan baad yaad luuqa wada gashay, Asma weli way fadhiday. Asma waxay islahayd meeshaad ku meedhatid ku qallajiso, laakiin waad i garan weyday, waad igu nacasooday saaxib, aad baad igu nacasooday, aad baad igu nacasooday. Asma socotay oo tagtay oo tallaabsatay. Asma adaa dilay. Intaasoo dhanba qalbigayga Asma waa dhaawacda, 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 dhaawacday. Way soo taagnayd, way aamusnayd.
Reer bay rabtay, nolol bay rabtay, rajay rabtay, guri bay rabtay, hoy bay rabtay. Edab iyo reerkaaga ku maamuuso, hoos u yar dhaqo ayay lahayd. Markay dee kuleelku iga bateed, luuqa intaad blogisa soo daa, diinta rabbiga aad iga tiraahdeed soo gubteen, halkaa yimaado mooyaane, Asma nolol bay rabtay. Adaa fahmi waayey, laakiinse adiga ayaa fahmi waayey. Asma adaa dilay, cidimay dilin. Asma hadday kaa socotay, adaa iska eriyey. Ani cidima eriyin, adaa i eriyey. Waana kuusii sheegay bay ahayd maalinkaa baan ku yiri, inkastoo tiraahdo je soigne le mal par le mal, profes gooniyaa iska samaysatayba adigu, profes gooniya ayaa iska samaysatayba, la yidhaahdo xumaan baan xumaan ku daweeyaa, xumaan baan xumaan ku daweeyaa. Waa tii waxaad wadid iminka, waa geemkii hadalkaagii waxaad wadid iminkaa. Siciid Aadanow, xumaan baan xumaan ku daweeyaa. Nacam, Asma TikTok dhexdiisa ku tiriya fur, xumaan baad iminka doonaysaa inaad igu daweysid, sax? Ku soco. Wax allo waxaad haysid haddii ay maad aragtay ina Aadanow doqon baaba tahayba, doqon ayaaba tahayba. Maanta qof ku hadlaabaad heshee, maanta waaba lagu hadlaye. Maanta haddaad aarsan weydo, maalin kale igama aarsan kartid. Maanta aarso, yaa ciil qaboo aarsanayaa la yihahdaa. Anaa kuusoo dhigaya loogadaana, yaa ciil qaboo aarsanaya. Haddaad aarsan weydo ood sikin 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 xitaa videoyada usoo raacin weydo, nin rageedba ma tihidba, nin rageed ba ma tihidba. Ha, videogii ma garanaysaa? Haye, ma hadlaya, videogii ma garanaysaa? Videogii isla fahmeen ama kiina usoo dhiib, usoo dhiib kiina, kiina usoo dhiib, soo raaci. Maxaad iigu kala rereebi? Waa nolosha la iskugu yaryaraynaya. Waar damarna gawrac bisinkee, waxaa nolosha la isku yaryaraynayo. Hanoo yaryarayn, hanoo yaryarayna bahasha. Fasax, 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 hanoo yaryarayna. Wadnaha maxaad wadnaha noo xanuunjan? Waa yaryaroodka waxaan iya waa sii daa, waaweynka ku dar. Waxaan doqonkaa daawo, waaweynka ku dar oo aarso. Haddaad aarsan weyda, anaa kaa aarsanaya. Kutub jaamacaan gacanta kuu saaraan kure, haddaad hadda iga aarsan weydo, anaa adig kaa aarsanaya. Waan kuu sheegay. Hadday goorgoortay social media ku jiraa, sumcaddeeda waa dili kartaa, iyadaad ii soo adeegsan kartaa sidaad iminkaba igu soo adeegsanaysid. Hadda haddii sumcaddeeda iyo sharafteyda social media aad bahdili weydo, nirageed ba matiid. Waan kuu sheegay aniga hadi wasale. Intaa marka laga yimaado, Amiiray, waxaad fahantaa, aniga ninkan ilmaan isku haynaa, tolna waa leeyahay, anna abtiyaalaan leeyahay, tol baana kala guri. Waxaad rabtaa adigu inaan anigu intaan iskeeb raaco yaa arrimo badan fasaxo. Aa naag fakin cidagaloo laandheero laabta ka xaragooto, Ilaahay baa faxano fariide, lafta geela badhaa oo buurta intay u dhaadhacdo kasoo dhaadhacisa dadka qaarkood ayaa dhashay. Xaajaa ka lah baan kuli, xaajaa ka lah, xaajaa ka lah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macsonkor, macsonkor, $1 oo intaan cadhoodo iga soo fakado habeenka xalay hoo tegay. Adeer, rajo iyo mustaqbal baan leeyahay, rajo iyo mustaqbal baan leeyahay, iyo karaamo dambe ayaan leeyahay. Rag baan sugayaa Soomaaliyeed oo gayaankaygu halkaa ii fadhfadhiya. Markaan ka soo dhaansado kii shalay i wasay, markaan keeno kii shalay i wasay, oo mayakaan hadh seexinaya? Maya, ma seexinaya hadh. Anaad gayaankayga ku tiri, anaad sumcaddayda baabiinaysiin, anaad rabtiin inaad iga cadhaysiisiin. Ininku isa soo qadima, ininku isa soo qadima. Aniga Allahi ka Allah, beri halkaa baan istaagaya. Beri sharaftayda iyo sumcaddayda iyo karaamadayda iyo qiimahayga iyo ubadkayga noloshooda dambe, wallaahan la oranayn tii ninkayga soo balaqaa ka soo siis lay oran maayo. Weligiinba luuqa saas kula jira. Tol buu leeyahay, rag buu ka dhashay, Samaroon la yidhaahdo. Way wada aamusayn, muudkay ku jiraan. Cid alla cid la hadlaysa ma jirto, cid alla cid odhanaysa waar gabdhaha ka dhexbax ma jirto, cid alla cid iga qabsanaysa ilama hadda ma arkayo. Laakiin mudh inay ka qaraaratay rabaanan aan Allaab hadlay rabaan. Wallaahi sidii lay wasana ka sheekeynayn, wixii laygu sameynayna ka sheekeynayn, wixii igu dhacaynana ka sheekeynayn. Adeer, inaku maalinba in soo qarxiya, maalinba maradkinina anoo dhakhtar ka yimid oo sakaraad oo aabbahay wasayo. Ilaa samirka noo adkay. Saaka waxaan Qur-aanka oo sheegtay wax kalaba mahaba in aad Ilaahay samirka i adkeeyo, waayo fudaydka faraha badan lii, fudaydka faraha badan lii waata ii geysay oday 15 jir, maskaxda 15 jir kale. Haddaanan fududaanin, haddaanan fududaanin oo aqli xumo iyo fudayd inan yar ayna i haynin, oday maskaxda ilmo yaroo saqiiray ka maskax badan yahay oo maanta sidaad naagaha ila ficiltamaya, intaan marwo u noqdo siilkayga uma kala qaban lahayn oo ilmoma dhali lahayn. Laakiin fudaydku bartaa bii geeyey. Horaa loo yidhi, geedkii orod lagu koraa orod baa lagaga soo dhaadhacaa. Geedkii orod lagu koraa orod baa lagaga soo dhaadhacaaba hore loo yidhi. Ma mar labaad baan fududaadaa markaa? Ma sumcadda inantaydaan u fududaadaa markaa? Cara yar maxaa igu soo kordhinaysaa? Maxaa igu soo kordhaya haddaan iminka inta ma aniga yidhahdo bac bac bug ka siiyo? Ma biladaa laygu tixi? Waa maya. Bilad ma laygu tixi? Allah asbabagaa taa samaysan, naag fiican badan, Allah dollara maan ku helay? Waa maya. Xashka maa laygu geynayaa? Waa maya. Su-aashu waa maya. Soo marka maxaan ka faa'iidayaa? Maxaan ka faa'iidayaa? Waxaan sumcad darro ahayn, waxaan sharaf darro ahayn, waxaan gayaankayga iga baxsada ahayn, waxaan mustaqbalkayga iga baabaa ahayn, waxaan ilmahaygoon madarta karaamadiisa baabi'iyaan ahayn. Ya maxaan ka faa'iidayaa? Ya waxba kama faa'iidaya dee. Waxaan ka faa'iidaya habeen hata ma jirto. Ha, laakiin isagu xor buu yahay. Mar uu social media iga cayo, ilmihintiis weli way dhegeysan doontaa, iyo mar uu naaga ii soo adeegsadaba, uu dumarka aan ishaysano dabadooda soo fadhiistaba. I know. Okay. Wala ragga Samaroon waa dulli, wallaahi waa dullayste, wallaahi waa dullayste, wallaahi Ilaahow nin dambe oo Samaroona ma igu og tahay. Ragga Samaroon waa dullayste, wallaahi waa dullaystayaal. Ilaahay igu ogyahay, waa dullaystayaal. Wax ka dullisan cidiyahay kaagala dagaalamayaan, cidiyaha sida dumarkay kula ficiltamayaan, sida dumarka ayay kula ficiltamayaan. Ka waran? Waa naago caadiya, isma qabtaan, islama hadlaan, isma ceshadaan. Intaasoo cisho ayuu naag daba fadhiyaa. Maalinba sawir baa loo soo dhiibayaa. Ilmahaygina beerkuu ku haystaa, laabtuu ku haystaa. Wallaahi waa dulaystayaal. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kala talinayaa, nin Samarooni waa dullaystay, ha u dhowaanina.
Nin Samarooni waa dullaystay, ha u dhawaanina. Intaa baan oranaya aniga. Waayo, bal maxaan ka haystaa? Maxaan ka haystaa? Waan kala baxnaya, maxaan ka haystaa? Ilmahaygabuu afka ku haystaa, ilkaha ku haystaa, maxaan ka haystaa? Ma ii macnayn kartid? Naa khayrkayga waan iska dhicin karaa, laakiin ma qof kuu dhow baad iska celin kartaa? Ilahay baa nagu dharshay. Su-aal baa ini weydiiyeye, ma qof kuu dhow baad iska celin kartaa? Wallaahi bilaa dulaystayaal aanu soo noqdo iyada. Haddaan lilmeeyo macnaheega waxa weeyaan maaha. I know inaa waxaad igelin, waan fahmayaa. May haddaan lilmeeyey maaha iyada. No, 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 ani naag kheyrkayga ma weysiin karayso. Walaa tuu iyo isagu qabo, walaa dhiladan, labadaba waan wasi karaya aniga. Bembemba bembemba yarkasiin. Me waxa iga oysiinayaa waa isagaa iga oysiinayaa, waa isagaa iga oysiinayaa. Isagaa sida maad aragtay ila ficiltamaya, sida cadowga isagaa ila ficiltamaya, dadkiina ka dhaadhicinaya. Oh no, me aniga maaha, waa islaantayda. Oh no, me aniga maaha, islaantayda sawirada soo siinaysaa. Aniga maaha, waa islaantayda, telefonkaa lagala baxay. Asma shalay dhilay ahayd, okay, ciyaala suuqad bay ahayd, haye, social media ku jirtay, haye. Asma sawirada, haye, telefonkaaga kala baxday, haye. Adi maalin kastaba naag baa telefonka kaalagala baxda sawiradaada. Anigu haddaan ciyaala suuqadaha, maalinba manaag baa kaagala baxda. Bal wuxuu naga dhaadhicinaya daawada, wuxuu ugu sheekanaya gabdhihii walaaliya ka warrama. Asma telefoonkayga kala baxday. No, no, Asma sidan bay samaysay oo Asma, Asma, okay, Asma se telefoonkayga kala bixi jirtay, haye, tana way kala baxday. No, kalamay bixin, kalamay bixin. Sawirkaagana way kala baxday, way soo siisay. Ha, sax, waan fahnay, waan fahnay. Telefonkaaga waa lagala baxaa, waa la xadaa, waa la jabsadaa, wax kasta laga shubtaa. Khatar, adigu beri baa tahay. Waa ciyaartii aniga igu sameynaysay, waxaad ciyaartii aniga idla gelaysay, ad oranaysay waxaan odhanaya telefoonkayga laga xaday, ayaad aniga igu bilowday. Caadi waaye, caadi waaye. Me aniga hamoodin ina aadanow, ina aadanow, aniga hamoodin inaad wax yeelaysid. Aniga waxba ima yeelaysid. Waxaan la ciishoonaya waxa weeyaan, waan ka xishoonayaa waxa gacantayda ku jira in aan fagaaraha keeno. Waan ka xishoonaya anoo naaga. Adiguna sawir yaroo anoo intaan xanuunsanayay dhakhtarka ka imid, maalintii oleel kula shaqaynayay, gaadhiga qaatay, dhakhtarka aaday, kaniinada soo qaatay, kaniinkii markaa cunay, weliba naagta dhakhtaradda iga daba imanaysay, beri oo kale iga daba imanaysay, aan kaniinkii cunay, aan dawaqoon saaloonka jibsado, aad timid dabaday anoo hurda intaad timid aad sawir iga qaaday juste pour me montrer, parce que chaque fois wuxuu iga oran jiray oh no, mais raggu markay dariiqa socdaan, markaan dariiqa soo socono, ragga ay soo eegi jireen inta badan, dabadaada ragga ku mashquulsan yihiin. Oo sawirka waxaan kaaga qaaday sawir qurux badan baad u hurdo, waan ku tusay. Markasta waxaad iga tiradaa daba miliya, daba miliya, dabadaada eeg. Sidaahama sawirka kaaga qaaday. Waan imid, waan soo galay, because laba miftaax baan kala haysanay guriga. Waan soo galay, adoo hurdaan ku arkay, dib baan u noqday. Markaas cashu ii keena bay ahayd, casar bay ahayd, meelaha afartii iyo barkii bay ahayd, afartii iyo waxbay ahayd sawirkaas markii layga qaaday. Dib buu noqday, alaab waxba ii keena bay ahayd. Waxaan sawirka kaaga qaaday inaan ku tuso. Telefonkaygana mayna, telefonkiisuu ahaa, telefonkiisii hore ayuu ahaa. Ka sheekeey, maxaad ka faa'iideysaa? Mise Ilaahay baa ku soo qarxinaya, Rabbi baa ku soo qarxinaya? Qarxiyaan aniga aad iga raadinaysay, Rabbi baa ku soo kashifaya miya? Bal hooygaagii baan fadhiyey, marwadaadii baan ahaa, islaantaadii baan ahaa, ilmahaagan, ilmahan aad laabta ku haystid hooyadii baan ahay. Bal sawir aad iga qaaday adigu aan jiifo, walaal macaan, khayr Allah ku siiye, oo naag khayrkayga usoo dhibaysa, adumaad iisoo fadhiisatid oodii kala bedishi, taabaaba iga sharaf badnaan lahayd.
Adigu maad ii soo fadhiisatid oo si toosa iigu badheedhid, mase kaniinadan maxaa dadka ka tusi?